Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daahfuray munaasabadda ay ku midoobayeen dugsiyada gobolka Banaadir. Qorshahan la hindisay ee midowga dugsiyada gobolka Banaadir wuxuu door muhiim ah ka ciyaari doonaa in miro dhal wanaagsan laga gaaro qorshaha waxbarashada, wuxuuna midowgan xudun u noqon doonaa ajandaha horumarinta waxbarashada. Xafladda daahfurka midowga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, xildhibaano, barayaasha iskuulada iyo jaamacadaha, maamulayaasha midowga dugsiyada midoobay iyo hay'ado ka socday cilmi baarista, haween, guddoonka midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir. Xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey dadka isu xilqaamay abuurista midowgan, iyagoona u rajeeyey mustaqbal wacan.
Midnimada sideedaba faa'iidooyin badan ay leedahay markii aad wax la isku darsado oo meel la isugu yimaado iyadoo isu dan la yahay. Midnimada faa'iidooyinka ay ka leedahay waxaa ka mid ah midida lagugu qalayo go'aankeeda adaa gaaraya. Meelaha lagugu falanqeynayo xaaladaada looga hadlayo go'aankeeda adaa gaaraya, cid kuu gaaraysa ma laha, sababtoo ah awoodaad leedahay. Awooddaas aad midnimada ku keentay waxaad jiljili kartaa cid kasta oo adiga cagsi kugu noqota, waana waxa loo baahnay muddo fara badan.
Waa midow loo sameeyey inuu ka shaqeeyo waxa laga shaqeeyo waxa ugu muhiimsan oo ah waxbarashada. Cilmi baarisaa la sameeyey, wax qof bini aadmi ah waxa uu maal gashado ama uu ka shaqeeyo calaa dahri alardi waxa ugu muhiimsan waxbarashada. Saas darteed midowgaani wax kasta oo la sameeyey waxay leeyihiin hiigsi. Muxuu hiigsanayaa midowgaani? Midowgaani wuxuu hiigsanayaa tayeynta waxbarashada iyo maamulka waxbarashada. Tayeynta waxbarashada iyo maamulka waxbarashada. Waxbarasho aan tayo lahayn iyo maamul waxbarasho oo aan tayo lahayn waxay ka gaabinayaan ujeeddada waxbarashada oo ah iijaad muwaadin saalix, in la helo good citizen. Saa darteed muwaadiniin fiican in la helo waddada keliya oo loo mari karo waa maxay? Waa in la helo waxbarasho tayo leh. Saa darteed hiigsiga oo hiigsanayaan waa mid noobal ah oo loo baahan yahay.
Arrintaa marka dadku u istaago hooshaas soo qabtay waxay ahayd howl qaran oo dowladii ay qaban lahayd, dowladdii oo maqan aada buuxisay inay qabateen. Marka waa idinkagu hambalyaynayaa, waa idinkaga mahad celinayaa, waana idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan.
Guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey muhiimadda iyo ahmiyadda laga leeyahay midowga dugsiyada gobolka Banaadir.
Dago muhiimadda daahfurka midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo ujeeddada laga leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda iyo marti sharaftaba, midowga dugsiyada gobolka Banaadir waa madal midaynaysa dugsiyada gobolka Banaadir, waxaana uu leeyahay ujeeddooyin xadidan oo ay ka mid yihiin tayeynta waxbarashada dugsiyada, taageeridda jiritaanka waxbarashada gaarka ee dalka, gaarsiinta adeegga waxbarasho dhallaanka Soomaaliyeed ee aysan duruufta u saamixin waxbarashada, meel sare ka gaaridda dugsiyada gobolka imtixaanada heerka qaran iyo kuwa heerka goboleedba, raadinta xuquuqaha waxbarasho ee aan ku leenahay dowladda federaalka iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Ujeeddooyinka kor ku xusan waxa uu midowgu u marayaa wadiiqooyinka soo socda: tababarka barayaasha, wacyigelinta iyo jihaynta ardayda, dhowrista taxanaha waxbarasho ee ardayda, kormeerka iyo hirgelinta manhajka waxbarashada dalka, qaadista imtixaano midaysan oo tijaabo ah lagana qaaday ardayda shahaadada dugsiga dhexe iyo sare si ardayda loo diyaariyo, iskaashiga iyo xog isdhaafsiga bahda waxbarashada. Ugu dambayn, maadaama waxbarashada dalka burburka kadib muddo dheer soo jirtay, lama aqbali karo xilligan tayaxumo. Lama aqbali karo xilligan tayaxumo sii jirta. Sidaa darteed ayay muhiimadda ugu horreysa uguna dambeysa ee midowga dugsiyada gobolka Banaadir tahay xaqiijinta yoolkeenna oo ah tarbiya toosan iyo tacliin tayeysan.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa soo xiray munaasabadda.
Midowga waxaan ka rabnaa qodobadii ay meeshan ka Xuseen, ka sheegeen, inay ka dhabeeyaan, culeysyadii jirayna aysan wax ku kordhin, ay noqdaan fududeeyaal.
Inay wax fududeeyaan. Annaga dhan aan u fakarno suu sheegahay Shirwac, dadku markii laga soo baxay, muxuu ahaa, dad dagaalada ka soo baxa, ayaga dhan waxay ku fakarayaan in wax laga boobahayo, in wax laga qaadanayo, in maaha. Inaan kulligood u fakarno inaan meel fiican wada socono. Waxaan ka codsanaynaa agaasin kol Banaadir keligiis meel fadhiista wax ma qabanayo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.